Asalaamu calaykum walaaladay, waan idin salaamay. Waa Cabdiqani Jaamac Muuse oo jooga magaalada Burco. Waxaa jiray oday reer miyi ah. Odaygu wuxuu ku darnaa oo uu cuni jiray buu yidhi buuriga kiisa afka laga qaato.
Ish.
Waa tubaakada. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin walba islaantiisa ayaa magaalada gaari jirtay oo caanihi wax geen jirtay, wayna usoo qaadi jirtay. Odaygu caado wuxuu u lahaa gabadha islaanta markuu arko ama ay soo gasho ayuu odhan jiray naama sidaa. Maalmaha galab ka mid ah ayaa sidii caadada ku ahayd buu wuxuu yidhi naama sidaa. Maya ayay ku tidhi. Intuu kor u booday buu yidhi laba dalqa ayaad iga tahay. Laba dalqood buu isu raaciyey.
Haye. U furay gebigeedii.
Haa. Intay qaylisay bay tidhi alxaaji waan wadaa. Saa markaasuu ku yidhi naadaba ka fadhiisa buu yidhi.
Maxaa laga fadhiisan dee?
Hadda waxay ka fadhiisanaysaa labadii dalqadood, yacni wuu ku soo tuuray moogtahay, ka gab buu ku yidhi.
Laga gabadaa.
Markaasay dhulka isku tuurtay buu yidhi.
Haye.
Muddo kadib ayaa islaantii
Laba ku dhaafeen iska kal.
Muddo kadib ayaa islaantii galab soo ilowday buurigii.
Haye.
Odaygii halkii uu soo fadhi xumaa buu soo fadhiistay. Saa wuxuu yidhi naama sitaa maybe ayay tidhi.
Haye.
Soo booday markaasuu yidhi laba dalqa ayaad iga tahay.
Haye.
Intay dhulka isku tuurtay bay tiri waan ka fadhiistay. Markaasuu haddana yidhi haddaba hoos baan kugu dhigay. Ayna dhan uga wadaadin. Si ayna dhan uga wadaadin yidhi hoos baan kugu dhigay.
Haye.
Haddii Soomaalida buu yidhi balwadda qaadka buuriga, haddii Soomaalida balwadda qaadka, buuriga, sigaarka iyo ta ugu weyn ee qabyaaladda
Iska daawey.
laga dabargoyn lahaa buu yidhi, noloshu siday noqon lahayd Nuurow?
Wallaahi waa noloshu aad bay u fiicnaan lahayd. Noloshu haddii intaasoo dhan haddii la dabar goyn lahaa.
Anaa sheegaya buu yidhi. Anigu Xamar ayaan joogi lahaa, adiguna Burco ayaad joogi lahayd. Calashaan waxaan ka wadaa buu yidhi waa la isdhexgeli lahaa.
Hay, waa saas wey, waa saas wey. Aad baan u salaamaynaa.
Cabdiqani.
Cabdiqani Jaamac Muuse.
Hoos buu ugu dhigay.
Haa, hoos buu u dhigay Cabdiqani. Wallaahi sheegooyin badan oo fani nala wada.
Yani kiiskii hore ka baxsatay moogta islaamka.